Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wصلي وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، aad iyo aad baan idinku mahad celinaya ahlu Barbara, rijaalan wanisaan, mucalimiina wa mutacalimiin, rag iyo dumar, walaalaha soo qabanqaabiyey kulamadan qiimaha badan iyo dadkan soo camiray, hablaha muslimaadka iyo hoyooyinka walaalaha ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan dhammaanteen inoo weydiinayaa inuu inaga yeelo oo uu inaga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. In badan baa wacdi la dhagaystaa, in badan baa wax la maqlaa, laakiin kuwa dhaqan geliya qaata Alle subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo. Ciwaanku ama mowduucu waa sacaadat lmar'ati almuslima, gabadha muslimadda liibaanteeda iyo badhaadhaheeda iyo sida ay ku helaysa xasilooni adduunka intay ku nooshahay, aakharana Alle subxaanahu wa tacaala kulanka ay la kulmayso raalli ahaansho iyo jacayl Alle subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay iyo raxmaadkiisa iyo naxariistiisa iyo naafaxaadkiisa say u gaadhi lahayd. Mowduucaasaan insha Allahu tacaala doonaya qodoba inaan ka tilmaamo. Waxaa laga yaabaa bini aadamka markaynu axwaashiisa qiimayno, waxa ugu badane uu daneeya waa badhaadho iyo liibaan weeye. Farxad inuu ku noolaado, xasilooni ku noolaado, walwalka iyo walbahaarka iyo baqdinta iyo cidhiidhiga, waxyaabaha noocaasa qofku inuu ka badbaado ayaa qof waliba jecel yahay. Lacag baa lagu bixiyaa, waa loo saamalaylaa, waa loo safraa, waa loo dhafraa, tacab baa loo galaa si xasilooni loo helo. Ka waxa weeye macsiyada iyo dunuubta samaynaya, ama khamri ha cabo ama ha qayilayo, wuxuu isleeyahay sacaado iyo liibaan baa kuugu jirta buu isleeyahay. Ka waxa weeye badaha u fuulaya si uu xoola u soo saaro oo uu tabcado, ama u kallahaya meheradiisa ugu kallahaya ee habeen barhkii hurdada ka kacaya, wuxuu isleeyahay sacaado iyo liibaan baad ku helaysaa. Ka salaatuleylka u kacaya ee Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhmaya, isaguna sacaaduu doonayaa. Waxaa keliya sida Ibnu Xasm raximah llahu tacaala u tilmaamo, bini aadamku uu isku waafaqay waa tardu lhami, dadku inay iska fogeeyaan walwalka iyo walbahaarka. Ka shaqaysanaya faqriga walwalkiisuu iska fogeynaya. Wahaakada wax kastoo la samaynayo qofku lidkiisa ayuu doonayaa inuu iska fogeeyo. Sacaadadu waa kelmad aada loo xiiseeyo, loo daneeyo qofku inuu badhaadho ku noolaado, dadkuna ay wada daneeyaan. Laakiin sacaado maxaa lagu gaadhayaa? Sacaado waxaa lagu gaadhayo Allihii nafteenna abuuray baa inooga warbixiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxyigu uu ku soo degayo oo Alle subxaanahu wa tacaala u waxyooday waxa badhaadhuhu ku jiro, ayaa waxa weeye inooga qisoonaya oo inooga warbixinaya badhaadhuhu waxa uu ku jiro. Markaynu soo duubduubno warka khulaasadiisana aynu sheegno, sacaadada iyo liibaanta iyo xasiloonida iyo nolosha wanaagsan waxaa lagu helayaa diinta Alle subxaanahu wa tacaala in la qabsado, Alle subxaanahu wa tacaala in lagu xidhmo, sharcigiisa in la dhaqangeliyo, qalbiga in la nooleeyo oo la jilciyo oo uu soo jeesto waanada lagu waaninayo. Si guud sacaadada warkeedu intaasuu ku dhan yahay. Sacaadadu waxay ku dhan tahay fii qowli illahi jala wacala: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Qofka haddii iimaan laga helo, camal wanaagsanna uu sameeyo, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranaya oo u ballan qaadaya inuu nolol wanaagsan qofkaa noolaynayo. Nolol wanaagsan waa sacaado, waa badhaadhe, waa liibaan, waa farxad. Qofka noocaasi adduunyada inta uu joogo inuu ku noolaanayo.
Aakhirana ajar wanaagsan Alla subxaanahu wa tacaala inuu siinayo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamayaa dadka quluubtoodu xasiloon tahay, qalbigoodu degan yahay, faraxsan yahay, waa dadka Alle subxaanahu wa tacaala xusaya. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu lquluub. Kuwa waxa weeye quluubtoodu xasilaysa waa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala xusaya ee waxa weeye qalbigooda kusoo xaadirinaya. Ilaahay xuskiisaana quluubtu ku xasishaa oo waxa weeye ay ku degtaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya qofka sharciga Alle iyo hanuunkiisa u soo jeesta ee waxa weeye qaata nolol wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku noolaynayo. Faman ittabaca hudaayi falaa yadilu walaa yashqa, wman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofka hanuunkayga iyo sharcigayga soo raaca ee qaatee dhaqangeliya, qofkaasi adduunyada ku lumi maayo, kuna hoogi maayo, kuna khasaari maayo. Qofka ka jeesta Ilaahay sharcigiis iyo kitaabkiisa iyo xuskiis, nolosha wuxuu ku helayaa nolol cidhiidhiya, maciishatan danka, nolol cidhiidhiya ayuu adduunyada gelayaa. Waa laga yaabaa maryo fiican inuu xidhan yahay, waa laga yaabaa guri fiican oo qalabaysan inuu degan yahay, waa laga yaabaa ubad Alle inuu siiyey, waa laga yaabaa masaariif wanaagsan inuu haysto, waa laga yaabaa in badan oo adduunyada dhaldhalaalkeeda in la siiyey. Laakiin maca dalika ballantaa Alla uu qaaday waa halkeeda weeye. Wuxuu tabayaa waxa weeye boos ka dhiman, qalbigiisa boos baa bannaan uu cidhiidhi ka dareemayo. Waxaa buuxinaya keliya waa Alle subxaanahu wa tacaala inuu usoo jeesto oo qalbigu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xidhmo. Markaan intaa gogolxaadhka kaga gudbo, waxaan tilmaamayaa qodobo si gaara u khuseeya walaashayda muslimadda ah iyo hooyooyinka muslimiinta, dumarka muslimaadka laga doonayo. Waayo waa qodobo aan isleeyahay inta badan dumarka waa looga yimaadaa, godololaa ka soo gala markay waxa weeye qodobadaas hashadaan, taasina ay seejinayso liibaantii iyo badhaadhihii la doonayay gabadha muslimadda intay adduunyada joogta inay ku noolaato. Qodobka koowaad waa mowduuca ku saabsan hadalka wixii la xidhiidha. Carabku waa xubin aada u fudud oo waxa weeye shaqaday qabanaysaana ay aada iyo aada u weyn tahay, shaqaynteeduna ay aada u sahlan tahay, waxa badan ee lagu goosanayaana uu aada iyo aada u badan yahay. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu dumarka ka hadlayay: yaa macshara annisaai tasadaqn fainii uriitukuna akthara ahli nnaar. Dumarkaw, sadaqada badsada, sadaqada ha la badsado, waayo waxaan arkay ahlu naarka inaad ugu badan tihiin. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maxay ugu badan yihiin? Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yakfurna, way gaaloobaan. Waxaa la yidhi: ayakfurna billaah, ma Ilaahay bay ku gaaloobaan? Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: yakfurna alcashiir, ninka xuquuqdiisay ku gaaloobayaan. Wuxuu nabigu tilmaamo sabab labaad ka dhigay: watukthirna allacn, lacnadana waa badisaan, maagidda iyo lacnadda iyo caytanka iyo aflagaadada ta noocaasana waa badisaan. Labada sababood ee nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dumarku inay ahlu naarka ugu badan yihiin, ahluljannahana ay ugu yar yihiin, sida xadiidka Muslim tilmaamayo: ina aqala saakini ljannati nnisaa, dadka jannada gelaya waxaa ugu yar dumarka ayaa ugu yar. Sababtu waa maxay? Waa hadalka daldalmaya ee fadhi ku-dirirka ah ee waxa weeye la shubayo, ka noocaasa dumar badan karkaarka weydaarinaya, adduun iyo aakharo labadaba sacaadadeedana seejinaya. In la ilaaliyo carabka, in la ilaaliyo. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Idaa asbaxa ibnu aadam, ibnu aadamku markuu waa bariisto, faina alacda'a kullaha tukafiru, xubnaha dhammaantood, alacda'a tukafiru lisaan, waxay gaalaysiinayaan oo ay dagaalayaan xubnahoo dhani carabka. Waxay leeyihiin haddii aad toosto oo aad hagaagtana waanu hagaagaynaa, haddii aad qalloocatana waanu qalloocanaynaa. Markaynu hadalka ka hadlayno, waxaa qof kastoo muslimi og yahay, muslimad kasta ayna ay og tahay in waxa weeye kelmad kastoo afkeenna ka soo baxda in waxa weeye la inaga qorayo. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kelmad kastoo kaa soo baxda waa la diiwaan gelinayaa, maalinta qiyaamaa lagu hor keenayaa oo waxa weeye lagaala xisaabtamaya. Imaamu Axmed Ibnu Xambal raximahu llahu tacaala ayaa loo soo galay isagoo taa haya oo naftu ay iska sii gurayso oo xanuun badani hayo. Dabeedna waxaa la yidhi, ninkii u soo galay waxa uu yidhi, waxa weeye waa lagu qorayaa, fa ina aniinahu yuktabu cinda Allahi caza wajal. Waxaanu axaadiista ku haynaa taaha laftiisa in la qorayo. Mar hadduu yahay wax kaa soo baxay, malaa'igtu waxba ka tegi mayse, waa la qorayaa. Taaha aad taa hayso. Dabadeedna dib uma taahin, halkiibuu ku joojiyey. Wax walba waa lagu qorayaa, maalinta qiyaamaa la kala soocayaa, waxaad ajar ka helayso iyo waxaad dembi ku mutaysanaysa iyo ciqaab iyo waxyaabo badan oo kaa soo baxay oo labada midna aan la xisaabinayn, laakiin qofka uu jeclaysanayo dhinaca ajarka in loo gelin lahaa maruu ajarka ugu baahi badan yahay. Marka laga hadlayo carabka laga hadlayo, waxyaabaha aadka isaga badan waxaa ka mid a in la isxanto, in waxa weeye hadal diradiraalo ah dadka loo kala qaado, war sheekada in la badiyo. Mowduuca noocaasi dumarka aad iyo aad buu ugu badan yahay, halaag badan baa ka dhalanaya. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata namaam. Qofka dadka hadalka u kala qaaday isagoo fasaad uga jeeda, diradiraale isagoo uga jeeda, jannada ma galo, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa walaalkii haddii uu cirdigiisa wax ka sheego, in maalinta qiyaame aanu jannada galayn ilaa uu waxa weeye laga goosto oo waxa weeye uu ka xalaaloobo, ama adduunyada ha kaga xalaaloobo ama maalinta qiyaame aakhiraha lagaga goosto. Waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa, waxa weeye carabka aad laysaga ilaaliyaa. Dumarkeenna haddii aynu nahay, waa laga yaabaa carabkaagu inuu dumiyo gurya, inuu dumiyo warqaadkaas iyo kutira kuteenkaas la sheegayo iyo guryaha warka loo kala qaadayo. Waxyaabaha noocaasa waxaa laga yaabaa fasaad weyn iyo dhibaato weyn inaad waxa weeye geysato, oo gabadh iyo ninkeedii inaad isku dirto, waxa weeye xidid iyo xigaal aad madaxa isu geliso. Hadal yar oo basiita oo kula fudud baa laga yaabaa saamaynta uu yeeshaa inuu aad iyo aad u weynaado. Waa wax sacaadada adduunya aakhiraba ku seejinaya haddii aad mowduuca noocaasa fududaysato. Waxaa aad iyo aad u muhiima walaalayaal, oo mowduuca labaad ee aan ku xejinayaa uu yahay carabkana la xidhiidha, waxa weeye nafta haddii aadan wanaag ku mashquulin, xumaan bay kugu mashquulinaysaa. Inta waxa weeye lagu mashquulayo hadallada noocaasa, in aad iyo aad loo daneeyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala in la akhriyo, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala in lala noolaado, qofku inuu yeesho wardi qur'aana, jus laba jus intii Alla uu fududeeya inuu ku dadaalo, Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa inuu badiyo, oo waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala aynu xusno. Waxa ugu badanee Alle subxaanahu wa tacaala lagu xusaa, waxa ugu weynaa Alle subxaanahu wa tacaala lagu xusaa, waxa ugu mudana Alle subxaanahu wa tacaala lagu xusaa waa qur'aankiisa kariimka in la akhriyo weeye. Xuska Alle subxaanahu wa tacaala, sida aayaddii hadda aynu akhriyayna ay tilmaamayso, waa waxa lagu helaya xasilooni lagu helayo in qalbigaagu Alle subxaanahu wa tacaala xasuusto, Waayo, xuska ugu weyni waa inaad Alle subxaanahu wa tacaala qalbiga aad ka xusto. Waxaa soo labeeya carabku inuu weheliyo oo carabka Alle subxaanahu wa tacaala laga xuso. Qalbiga iyo carabku haddii ay israacaanna, oo Alle subxaanahu wa tacaala qalbiga aad ka xusto, carabkana aad ka xusto, oo Alle subxaanahu wa tacaala aad ammaanto, waxa weeye ta noocaasa waxaad ka helaysaa xasilooni aad iyo aad u badan. Waxaad ka helaysaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala cibaadada kuu fududeeyo. Waxaad ka helaysaa Alle subxaanahu wa tacaala dunuubta iyo macaasida inuu kaa fogeeyo ayaad waxa weeye ka helaysaa. Xuska Alle subxaanahu wa tacaala aad iyo aad in loogu dadaalo. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid ah ee carabka ku saabsan in aad iyo aad looga digtoonaado in waxa weeye dadka wax la yaso oo waxa weeye nuqsaan lagu xukmiyo oo dadka waxa weeye ceebahooda la dabagalo. Waxyaabaha noocaasi waa dhibaato aada u weyn oo qofku naftiisa u soo jiidayo, walaalihiisa muslimiintaana uu soo jiidayo. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul iliimaanu qalbah, laa takhtaabu lmuslimiina wla tattabicuu cawraatihim, fainahu man itabaca cawraati lmuslimiin itabaca allahu cawratah, waman yatabic illahu cawratah yafdaxhu walow fii jawfi beyti. Dadka muslimiintow, waxa weeye ha isxamanina, ceebihiina iyo cawraadkiinana ha isdabagelina. Waayo, qofku dadka cawraadkooda haddii uu dabagalo, Ilaahay baa cawradiisa iyo ceebihiisa dabagelaya. Qofka Ilaahay uu dabagalo cawradiisa iyo ceebihiisa, Alla subxaanahu wa tacaala uu dabagalo, Ilaahay waa fadeexadaynayaa. Walow waxa uu samaynayaaba ha noqoto guriga dhexdiisa inuu ku sugan yahay, Ilaahay waa ku fadeexadaynaya, waa muujinaya. Inaan la isyasin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowm min qowmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaء min nisa'in casa an yakuna khayra minhun. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka dembi waxaa ugu filan qof walaalkiioo muslima inuu yaso. Ku dadaal, walaashayda muslimadda ahay, kelmadda wanaagsan inaad faafiso, waxa weeye inaad ku dhawaaqdo wax wanaagsan oo aad ka digtoonaato hadallada deelqaafka ah ee aan munaasibka ku ahayn. Waxaa suuragala hal kelmadoo kaa soo baxday inaad 70 sano jahanamo aad ku hoobato, sida nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa suuragala kelmad keliya oo carabkaaga ka soo baxday inuu Alle subxaanahu wa tacaala darajaad jannada uu korkuugu qaado. Mowduuca labaad markaan hadalka ka gudbo aan idinkula talinayo, badhaadhihiina adduunya aakhirana uu ku sugan yahay, waa tacalumu alcilmi sharciy. Inaad ku dadaashaan diinta Alle subxaanahu wa tacaala, inaad barataan diinta Alle subxaanahu wa tacaala, inaad wax ka fahantaan axkaamta idin khusaysa iyo wixii si gaara dumarku ay ugu baahan yihiin ee Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu faral yeelay iyo waxyaabaha lagu diiday, qaabka aad u macaamilayso, qaabka aad u labisanayso, qaabka aad ula dhaqmayso ubadkaaga, qaabka aad ula dhaqmayso odaygaaga iyo xaajigaaga. Waxa weeye axkaamta aad u baahan tahay sida gaarka inaad ku dadaasho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarkii saxaabiyaadka ah waa ku guubaabinayay si gaara cilmiga waxa weeye inay bartaan buu waxa weeye ku guubaabinayay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Shifaa binti Cabdillaah ayaa waxay tidhi: nabigaa ii soo galay anoo la jooga xaaskiisii Xafsa binti Cumar umi lmuminiin radia allahu tacaala canha. Wuxuu ku uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa tucallimiina haadih ruqyata namlati kama callamtiiha alkitaaba? Waxa weeye Xafsa maxaad u bari weyday ruqyada waxa la ysaga tufo, waxa weeye quraanjada qaniinyadeeda, sida aad farta iyo qoraalkaba aad u bartay maxaad u bari weyday? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku guubaabinaya inay wax isbaraan oo.
Oo ay kala faa'iidaystaan. Caaisha radia allahu tacaala canha xaalkeeda waa ogeydeen, waxay ka mid ahayd culimadii saxaabada ayay ka mid ahayd. Bal waxaa lagu tilmaamay afarta saxaabi ee saxaabada ugu fatwada badan bay ahayd. Cilmigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka dhaxashay, ummaddana waa u soo gudbisay, kaalin weynna waa u buuxisay. Ilaa Abu Muusa Alashcari oo culimmadii saxaabada ka midii uu leeyahay: kuna ida ashkalat calayna mas'ala rajacna ila Caaishata fawajadna cindaha cilman kaiira. Hadday mas'alo madmadow naga galo, waxaanu u noqonaynay Caaisha radia allahu tacaala canha, dabeedna cilmi badan baanu ka helaynay oo aanu ka faa'iidaysanaynay. Waxaad u baahan tahay xilligan la joogay fitnadu ay badan tahay, waxaa diinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiis kaa jeedinaya ama kaa fitnaynaya uu badan yahay, mashaaqishu ay badan tahay. Xilliga noocaasa waa xilliga loogu sii baahi badan yahay in cilmiga sharciga lagu dadaalo. Waxyaabaha sacaadada keenaya waxaa ka mid ah, liibaanta keenaya, inaad ku dadaasho labiskaaga, inaad ku dadaasho waxa aad xidhanayso, waxa aad suuqa ula baxayso, inaad aad iyo aad ugu dadaasho labiska aad ku labisanaysa, suuqyada aad ku marayso, dadka aad ku qaabilayso, ma yahay sharciga Alle subxaanahu wa tacaala mid waafaqsan? Xijaabkii lagaa doonayay ma yahay? Jidhkaaga ma asturtay? Waxa weeye socodkaagu waa sidee? Ma waxaa tahay kharaajatan wallaaja, mid galaa baxaysa oo marna guriga gelaysa marna dibadda joogta? Bal laga yaabo inta ay dibadda joogtaa inay ka badantahay intay gurigeeda joogto, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu ku gubaabinayo dumarka muslimaadka: waqarna fii buyuutikun. Xaaje iyo dan inay leedahay mooyaane, waxa weeye inay guryahooda iskaga sugnaadaan oo guryahooda ay ku xasilaan. Waxaa aad iyo aad u muhima dhagahaaga inaad ilaaliso waqti aynu ognahay inay aada u faafsan tahay waxaa tiifiyada iyo waxa weeye idaacadaha ka baxaya, internetka ka baxaya ee Alle subxaanahu wa tacaala cadhogelinaya, haddii ay tahay heesaha iyo muusikada iyo waxyaabaha la midka ah iyo hadallada aan habboonayn ee dhagaheenna ku soo duulduulaya. Haddaad doonayso badhaadho, aad doonayso dhagahaaga inaad ka xidhato oo wax wanaagsan aad dhegaysato. Xubu lkitaab wa xubu alxaani alghina fii qalbi cabdin laysa yajtamicaani. Qof muslima iyo gabadh muslimada qalbigooda kuma kulmayaan Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala inay jeclaato iyo heese inay jeclaato iyo wixii la mida. Waxa weeye laba qalbi ku kulmaya ma aha. Haddii heesaha aad xiisayso oo aad dhegaysanayso, ogow hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala ayaa meesha ka baxaya. Waxaa muhima inaad aad iyo aad uga digtoonaato ikhtilaadka ragga la dhex gelayo, lagu milmayo, hadalka loo dabcinayo. Waxa weeye ama waxa weeye sidaa hadda soo badanaysa, gabadhu qof ajnabi ka ah oo gayaankeeda ah oo guursan kara, qaraababa haba noqdo, in waxa weeye la qacan qaadayo oo jidhku uu istaabanayo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabo la doonaya gabadha muslimada inay ka fogaato oo dad badani ay fududaysanayaan ama ay sahashanayaan. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mida la doonaya gabadha muslimadda inay ku dadaasho inay waxa weeye qoyskeeda hagaajiso, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: waalmar'atu raaciyatun cala beyti zawjiha wamas'uulatun can raciyatiha. Gabadhu waa mid la raaciyey gurigeeda oo mas-uul ka ah, Allana subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo waa kala xisaabtamaya. Badhaadhahaagu iyo liibaantaadu waxaa kow ka ah gurigaaga inaad ku nooshahay badhaadho iyo liibaan, inaad ku nooshahay xuquuqdii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku saaray inaad ka soo baxayso. Ninka waxa weeye ku qaba, zawjkaaga, inaad waxa weeye xuquuqdiisa ka soo baxdo oo wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu waajibiyey inaad ka soo baxdo, waa mid liibaantaadu ay ku sugan tahay. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: Waxyaabaha gabadhu ay jannada ku mutaysanayso inay ka mid tahay ninkeeda inay ateecdo. Waxa weeye idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha. Gabadhu hadday salaadeeda tukato shanteeda salaadood, bisha Ramadaanna ay soonto, farjigeedana xubinteedana ay ilaaliso, zina iyo fawaaxish ay ka ilaaliso, odaygeedana ay ateecdo, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam jannada inay ku gelayso. Ninka xuquuqdiisa in la ilaaliyo, in la maqlo waxa aan macsiyo ahayn, in waxa weeye lagu ateeco, in Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado xuquuqdiisa in laga soo baxo. Waxaa kaloo qoyskii ka mid ah wanaajinta la wanaajinayana soo gudagelaysa, badhaadhuhuna uu ka mid noqonaya in waxa weeye ubadkii lagu dadaalo, tarbiyadooda lagu dadaalo. Waa waajib hooyooyinka saaran oo waxa weeye si gaara walibana u sii saaran inay waxa weeye ubadka la tacaalaan oo ay aada ugu dadaalaan, oo walibana ay ka feejignaadaan meesha ay aadayaan, halka ay wax ka dhiganayaan, waxa ay dhiganayaan, meesha ay ku maqan yihiin, guriga inta ay joogaan waxay daawanayaan. Maaha sida inta badan aynu samayno, inta waxa weeye wax walba loo soo dhigo, lagu sii dhex daayo, oo wax allaale wuxuu doona uu daawanayo, oo laga yaabo in waxa weeye diintiisii iyo dhaqankiisii wax baabiinayo loo shidayo. Alle subxaanahu wa tacaala aduu wax kaa weydiinaya. Waxaad ilmahaaga ku maaweelinayso waa inaad tahay wax aan diintiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa waxba yeelayn waa inuu yahay. Waa inay hooyadu mas-uuliyad gaara iska saartaa ubadka tarbiyadooda iyo sidii loo hagaajin lahaa. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid ah gabadha muslimadda ah inay ku dadaasho gurigu inuu noqdo guri diimeed, gurigu inuu noqdo guri cibaado, inay tusaale wanaagsan qoyskii ay u noqoto, oo la arkayo iyadoo mar musxafka sidata, mar iyadoo sijaayadda ku kor taagan oo sujuudsan, mar iyadoo waxa weeye wanaag dadka faraysa, mar iyadoo talo wanaagsan soo jeedinaysa. Waxa weeye inay tusaale wanaagsan odaygeeda iyo ubadkeedaba u noqoto waa waxyaabaha aynu u baahannahay weeye. Waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah in la arko hooyadii oo waxa weeye ku dadaalaysa inay wax faa'iidaysato, muxaadaro dhegaysanaysa, maray aadayso ka qaybgalayso sida kulamadan oo kale, maray waxa weeye shidanayso moobilkeeda oo ay ku soo shubanayso wixii anfacaya adduunya aakhiraba, ubadkeedu ay arkayaan iyadoo Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala dhegaysanaysa. Waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah ku dadaala in guryihiina laga helo maktabad, walow kitaab, laba, saddex kitaab maalin walba Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu fududeeyo in waxa weeye gurigaaga ay kuu taallo, si ubadkuna ay u arkaan waxa weeye kutubtii islaamka ay uga faa'iidaystaan. Gurigaas waxa weeye guri xasilooni iyo guri sakiino iyo guri waxa weeye badhaadhe ayuu waxa weeye gurigaasi noqonaya inta waxa weeye kutubtaasi ay taallo laguna akhriyayo. Waxaa iyaduna aad iyo aad u muhima, walaalayaal, waqti adag baynu ku jirnaa. Waxyaabaha sacaadada lagu helaya waxaa ka mid ah ee loo baahan yahay in lagu dadaalo Alle subxaanahu wa tacaala in la weydiisto sacaadada iyo badhaadhaha iyo liibaanta, in Alle subxaanahu wa tacaala loo eerto, qacmaha loo hoos dhigto, la isu bihinbihiyo, Alle subxaanahu wa tacaala la baryo inuu adduunyadana nolol fiican uu kugu nooleeyo, aakharana meel wanaagsan uu ku geeyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kastoo uu ducaysto, sida Anas bnu Malik radia allahu tacaala canhu uu tilmaamayo, wuxuu ku soo gabagabaynayay, waxaana looga jeedaa wanaag oo dhan oo ay ka mid tahay inaad farxad iyo badhaadhe adduunyada aad ku noolaato, aakhirana wanaagna sii.
Ilaahayow cadaabkaaga naga ilaaliyo, naga foge. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ducadu inay tahay qofka mu'minkaa hubkiisa inay tahay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay Alla inuu yahay alla deeqsiya, Alla subxaanahu wa tacaala inuu yahay alla xishooda oo ka xishoonaya addoonkiisu markuu qacmaha hoos dhigto iyagoo madhan waxa weeye inuu celiyo. Waxa weeye in Alle subxaanahu wa tacaala la baryo oo waxa weeye lagu dadaalo ducada, aad iyo aad loogu dadaalo, lagu ducaysta qalbi soo jeeda oo wuxuu ku ducaysanaya iyo wuxuu u baahan yahay garanaya, in Alle subxaanahu wa tacaala la baryo, asbaabtii ducada lagu ajiibayayna lala yimaado, oo waxa weeye xaaraanta la cunayo la yska daayo, laga fogaado, waqtiyada habboonee ducada la ajiibo iyo goobaha la ajiibana lagu dadaalo. Marka cibaado iyo wanaag la sameeyo in la ducaysto xilliga saxarka, waxa weeye habeenka qaybtiisa dambe ee Alle subxaanahu wa tacaala uu soo degayo, markaad sujuudsan tahay Alle subxaanahu wa tacaala inaad weydiisato Alle subxaanahu wa tacaala badhaadho iyo liibaan inuu ku siiyo. Waxaa aad iyo aad walaalayaal u muhiima, sacaadaduna ay ku sugan tahay, in waxa weeye la isxidhiidhiyo oo qaraaba goyska laga fogaado, sida waxa weeye xilliba xilliga ka dambaysa uu usii badanayo markay tiknolojiyadu soo baxday ee waxa weeye dadkii mashquulku uu ku batay, inay yaraatay isbooqashadii la isa soo booqanaya iyo xidhiidhintii. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata qaatic, jannada ma galo qof qaraaba goysa, jannada geli maayo. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka jeclaysta arsaaqdiisa in loo waasiciyo, waa nooc badhaadhaha ka mid ah. Jeclaysta cimrigiisa in loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qaabka loo xidhiidhinayaana waa haddii aad wax ku dhaanto adduunyo ah, isaguna uu jilicsan yahay, inaad ka warhayso. Haddii waxa weeye aan waxba kaaga baahnayna, in la isa salaamo, la isa soo booqdo, la isxidhiidhiyo, waxa weeye waa qodob aad iyo aad u muhima gabadha muslimadda inay ku dadaasho. Waxyaabaha muhimka ah ee badhaadhaha keenaya waxaa ka mid ah gabadha muslimaddaa sida gaarkaa ugu keenaya in lagu dadaalo xishoodka lagu dadaalo. Waayo dabeecadaha Alle subxaanahu wa tacaala dumarka u abuuray waxaa ka mida xishoodka ayaa ka mid ah. Waxaadna moodaa xilliba xilliguu ka dambeeyo xishoodku inuu sii yaraanayo. Waxyaaba berigii hore laga xishoon jiray baa laga yaabaa xilliyada dambe inaan laga xishoon. Qof xishood laga waayeyna waa qof khayr laga waayey. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alxayaau khayrun kulluh, alxayaau kulluhu khayr. Xishoodka dhammaantii waa wanaag buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alxayaau laa ya'tii ila bikhayr, xishoodku wanaag mooyaane wax kale ma keeno. Welibana gabadha muslimaddaa si gaara ayay usii khusaysaa inay xishoodka ku dadaasho oo waxa weeye ay xishooto. Waxyaabaha muhimkaan idinkula talinayo walaalahayga muslimaadka ah waxaa ka mida in aad iyo aad loogu dadaalo waxa weeye cizada iyo sharafta iyo karaamada uu siiyey gabadha muslimadda Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey gabadha muslimadda ahi inay ilaashato, inay ka fogaato waxa weeye hanka liita, inay ka fogaato nafteedu inay hoos u dhacdo, inay ka fogaato hiraac inay noqoto, inay ka fogaato cadowga Alle iyo gaalada inay isku shabaahdo oo ay isu ekaysiisa inay ka fogaato. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka cid isu ekaysiiya iyaga ayuu ka mid yahay, iyaga ayuu xukumkooda qaadanayaa. Mawdooyinka iyo waxyaabaha soo cusboonaanaya iyo qaababka loo labisanayo iyo axwaasha kala duwan ee dumarka kusoo kordhaya in aad iyo aad looga fogaado. Waa waxaad looga xumaado in waxa weeye goobihii waxbarashada ee wax lagu baranayay Iyo goobihii xafladuhu inay isku mid noqdaan oo suuqyadii loo soo baxayo iyadoo mikyaaj iyo waxyaabaha la midkaa make up iyo lasoo marsanayo, waxa weeye oo marka guriga la tagana laga maydhanayo, oo waxa weeye xaaladdu ay caadi noqonayso. Oo waxyaabaha laga dhaxlay acdaada alle, waxyaabaha laga dhaxlayo ee lasoo waaridaya ayay ka mid tahay. Waxaa sii yaraanaya maalinba maalinta ka dambaysa xijaabkiibaa hoos loo sii dhigaya. Waxaa sii badanaya isqaawintii la isqaawinayay. Waxaa sii badanaya in waxa weeye mariyo aan munaasib ahayn oo welibana lagu darayo mikyaaj iyo wixii la midka ah lagu sii darayo in waxa weeye bannaanada loola soo baxayo. Waxyaabahaasoo dhanina waa waxyaabo waxa weeye aafo iyo dhibaato mujtamaceenna u keenaya oo la doonaya gabadha muslimadaahi inay ka dheeraato. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa waxyaabaha ugu mudan ee badhaadhaha laga helaya waxaa ka mid a gabadha muslimadaahi inay samaha ka shaqayso, xumahana inay reebto, daaciyad inay noqoto, inta ay hayso inay ku noqoto. Waa waxyaabaha badhaadhaha iyo liibaanta laga helayo. Haddii inta aad taqaana adigu dadka wanaagga aada ugu yeedho, samaha aada u sheegto, wixii xunna aad ka reebto, ta noocaasa waxaa ku sugan inaad xasilooni hesho, farxad inaad hesho, ilaalin iyo sugnaansho diinta alle lagugu sugayo inaad waxa weeye hesho ayaa waxa weeye ku sugan. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy ha la idinka hela rag iyo dumarba dad dadka samaha u sheegaya xumaantana ka reebaya. Wuxuu alla yidhi kuwaasi waa kuwa liibaanay weeye, adduunkana waa ku liibaanayaan, aakhirana waa ku liibaanayaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxaa inoo weydiinaya kelimaadka koobkooban inuu alla subxaanahu wa tacaala inugu anfaco, sidaa uu inoo waafajiyo inaynu dhagaysanno, dhaqangelinteedana alla subxaanahu wa tacaala inuu inoo fududeeyo ayaan alla subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Hada wbillahi towfiiq, wallahu aclam, wsala allahu wslm cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi waslm.
Macnayaasha weyn wata ee sheekhu inoo jeediyey. Insha Allah afar su-aalood baan halkan ku hayaa, afartaba sheekha waa u qadimi doonaa. Sheekh, su-aasha koowaad waxay leedahay: aabbahay oo dhintay ayaa waxaa lagu lahaa bil Ramadaan, kadib sanad kadib ayuu dhintay, markaa ma lagu yeelanayaa bisha uu xanuunsanayey ama sanadkaa uu dharyaalka ahaa? Su-aasha labaad iyaduna waxay leedahay: sheekh, sawirka moobilka lagu galo isaguna ma xaaraanba? Su-aasha saddexaad: dumarku surwaal ma ku tukan karaan? Waay ta afraadna waxa weeye, waxaan ku aragnaa Facebookyada dad soo qora shay intay soo qaadaan amba ay idhaahdaan waa raadkii nebiga amba waa labadiisii kabood, aahaartaa kuwa maxaa ka jira iyagana? Afartaa su-aalood baa sheekha aynu weydiinayna. Baaraka allahu fiikum.
Jazakum allahu khayran. Su-aasha koowaad, waalidkii dhintay ee sanadka lagu lahaa, ee bisha Ramadaan lagu lahaa, ee muddo sanada isagoo xanuunsanaya dhintay, laba xaalaynu u kala qaadaynaa. Haddii waxa weeye bishii Ramadaan uu xanuunsanayey, xanuunkaasina uu hayay oo jaanis waxa weeye uu ku qalleeyo aanu helin oo aanu awoodin, sanad iyo 2 sano kabacdiba haddii uu dhinto, mar haddaanu jaanis helin bishaa laguma laha, lagana soomi maayo, cuntona laga bixin maayo. Xaaladda labaad waa haddii waxa weeye bishii Ramadaan uu xanuunsanayey, kadibna muddo kabacdi buu dhintay isagoo jaanis u helaya inuu waxa weeye soo qalleeyo. Xaaladda noocaasa soomka waa lagu leeyahy. Nabiguna wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Caaisha ee Bukhaariya Muslim ku yimi: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu. Qofka dhintay iyadoo soom lagu leeyahay oo looga jeeda soomkii uu awoodaya inuu soomo Laakiin uu dhintay isagoo aan qallayn, waxa ka soomaya qaraabadiisa iyo ehelkiisa ayaa ka soomaya. Laba xaalba door baa loo leeyahay: in laga soomo oo qof ehelkaahi uu ka soomo, lab iyo dhadig ku doona ha noqdo, iyo in raashin laga bixiyo maalin walba miskiin wax ku filan in la siiyo raashina in la bixiyo, oo 30-kaa cisho 30 miskiin ama qof miskiina 30 maalmood wax ku filan la siiyo ayaa waxa weeye ka gudaya. Labada xaalaba waxa weeye way bannaan tahay, laakiin waxaa fiican raashin in laga bixiyo ayaa habboon, waayo in laga soomo culimmadu way isku khilaafsan yihiin, ma gudaya mise gudi maayo, laakiin raashin in laga bixiyo waa la isku waafaqsan yihiin. Su-aasha labaad waxa weeye kamarada in la isku sawiro, ama ka mobaylka ha noqoto ama kamaradahan kale waaweyn ha noqoto, xukumkeeda waxay leenahay haddii uu yahay wax wanaag loo isticmaalayo ama waxa weeye loo baahan yahay, haddii uu yahay wax dhiba male. Amaa haddii uu yahay sawirkaasi sawir waxa weeye khaldan oo waxa weeye waxaan munaasib ahayn baa lagu sawiraya, ama sawirkii inta la daabaco ayaa gidaarada lagu dhajinaya inta la weynaysiiyo, ama waxaa laga dhigayaa sawir taagan oo hadh leh ayaa laga dhigayaa, ama sawir la weynaysiinayo, ama waxa weeye qof qaawan ama gabadhaan labisnayn sawirkeedii iyo wixii la mida, sawirada noocaasee la qaadayaa mid bannaan ma aha. Ama waxaa lagu faafinaya gabadhii aan xijaabnayn ayaa sawirkii la gelinaya baraha bulshada iyo wixii la mida. Sawirada noocaasa in la qaadaana ma bannaana, in la isticmaalaana ma bannaana, in la faafiyaana ma bannaana. Laakiin sawirku haddii uu yahay sawir loo baahan yahay, wax wanaagsan baa loogu talagalay, waa mid waxa weeye adduunyada looga baahan yahay, baahiyaha iyo danaha adduunyaha lagu qabsanaya, ama khayr baa lagu faafinaya, wanaag baa looga jeedaa. Sawirku hadduu noocaas yahay wax dhiba male insha Allahu tacaala. Haddii mobaylka lagu qaadayo sawir waxa weeye oo qofku ugu qaadayo ehelkiisa iyo qaraabadiisa inuu u diro si ay u arkaan maalan ama ay u xasuustaan, waxa weeye wax dhiba insha Allahu tacaala kuma sugna. Mar haddaan gidaarada lagu dhajinayn oo aan la weynaysiinayn iyo wixii la mida xaaladaha aynu sheegnay haddii aanu ahayn, insha Allahu tacaala wax dhibi kuma jiro. Xaaladaha sharcigu diiday unba la yska ilaalinaya, wallahu aclam. Su-aasha saddexaad, gabadhu surwaal ma ku tukanaysaa? Waxaan filayaa in looga jeedo hoosta inay ka xidhan tahay. Surwaal keligii haddii ay ku tukanayso waxa weeye sax ma aha, sax ma aha. Gabadha sutradeeda xagga salaada aad baa loo adkeeyey, surwaalkuna jidhkeedu sawiraya, surwaal keliya inay ku tukataa sax ma aha. Laakiin hadday xijaab xidhanayso ama go' salaadeed ay xidhan tahay, hoostana ay ka xidhata surwaal ay ka xidhan tahay, surwaal inay xidhataa wax dhibi kuma sugna. Laakiin waxa weeye keligii sutra uguma filla ee waa inay wax ka dul xidhata wey. Qodobka afraad ama su-aasha afraad, waxyaabaha lagu sheegaya inay tahay raad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay. Kolle waxyaabihii la sheegay sidaan hadda maqlaya wax ka jiraa ma jiraan. Ciddidii nabiga Hindiya lagu hayaa, timihiisibaa Turkiya lagu hayaa, iyo waxyaabaha la midka ah xilligii saxaabadu ay joogeen sida Bukhaariya ku sugan, Muslim iyo waa la hayay nabiga calayhi salaatu wasalaam raadadkiisii wax ka mida. Umu Salama radia allahu tacaala canha waxay ku haysay jalxad yar oo fido ka samaysan ayaa waxay ku haysay timihii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida. Dadkaa ka dalbanayay oo ka barakaysanayay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la hayay. Laakiin 1400 sano in maanta la yidhaahdo timihii nabiga la hayaa ama jidhkiisii wax ka mida la hayaa, waxyaabaha noocaasi waa khuraafaad weeye, wax ka jiraana ma jiraan, in la isku mashquuliyana ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam daatadiisa iyo jidhkiisa in la barakaysta waa laynoo baneeyey, laakiin hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba lagama hayo. Markaa in la isku mashquuliyaa sax ma aha.
In la wadwadaana sax maa, wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allahu.